Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo maanta xilkii kala wareegay wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddaas, isagoo ugu horeynba u mahad celiyey shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga.
Oo daaran soo dhaweynta wasiirada wasaaradda kusoo biiray iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda ganacsiga aynu sagootiyeyno, sidaa usoo qabanqaabiseen iyo sida fiican uga soo qayb gasheen intaba waan idinka mahad celinayaa.
Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku bogaadiyey sida uu mar walba u garab taagan yahay dhalinyarada reer Somaliland.
Mar labaadka waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, anigoo mahaddaas ku bogaadinaya sida wanaagsan ee lexejeclada leh ee uu dhalinyarada reer Somaliland masiirkii siyaasadda qaranka uu uga meelmariyey, islamarkaana uu xaqiijiyey himiladii siyaasadda ee dhalinyarada reer Somaliland. Ma aha markii u horreysay madaxweynuhu ii magacaabo wasiir wasaarad ka howlgala ama wasiir ku-xigeen. Hadda ka hor, 8 bilood ka hor, waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Kuma xusbi shaqada iyo xilalka qaranka. Muddo ka horeysana 3 sano xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ka tirsan baan ahaa. Intaba waxaa fududeeyey oo arintaa dadaalkeeda iyo ogolaanshaheeda baan ka helay madaxweynaha qaranka. Isagaa daayartana dabarka ka furo golayaasha deegaanka u ogolaaday. Aniguu ku hadlaya afka dhalinyarada reer Somaliland, aada iyo aad baan madaxweynaha ugu bogaadinaynaa sidaa hufan ee fiican ee uu hankii dhalinyarada siyaasadda ugu hiiliyey uguna hormariyey. Haddaan usoo noqdo munaasibadan maanta, wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, sidii halkan laga sheegay, waa wasaarad aada iyo aada u ballaadhan, waa wasaarad qaranka ahmiyad weyn u leh. Annaguna anigii saaxiibkii wasiir ku-xigeen.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abakor.